Ciyaarta saddexaad ee quarter-finalka horyaalka Siya Tournament waxaa saaki mar kale garoonka booliska ismaamulka Wajeer isku arkay kooxda Young Muslim iyo Superstars, halkaasi oo labada kooxood ku soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. 90-kii daqiiqo oo ciyaarta waxay ku soo idlaatay 0-0 oo kooxba kooxdii kale way ka adkaani weysay, balse waxaa lagu kala adkaaday rigoore. Naadiga Young Muslim ayaa ku guuleystay carriga booliska, waxayna xireen 4 gool oo rigoore ah, halka Superstars ay xiratay 3 gool. Goolkii koowaad oo rigoore ah waxaa kooxda Superstars u dhaliyey Nuur Ibraahim, kaasi oo geeska midig ee goolka ka dhaliyey. Kooxda Young Muslim rigoorihii ugu horreeyey waa laga qabtay, waxaana waayey Achi oo difaaca dhexe u dheelay Young Muslim. Cali Maxamed ee kooxda Superstars ayaa qaatay rigoorihii labaad, balse calaf uma yeelanin, wuxuuna baloonta mariyey bannaanka. Raaxow oo dhanka midig ee difaaca u dheela kooxda Young Muslim ayaa u dhaliyay kooxdiisa isla dhanka midig ee goolka. Naadiga Superstars Maxamed Cumar ayaa u dhaliyey, halka Young Muslim uu u dhaliyey Cabdulaahi Sahal. Kooxda Superstars ayaa qaadatay, balse calaf uma yeelin oo ambeerta waxay martay bannaanka. Zakaria ayaa u dhaliyay Young Muslim, halka Maxamed Xareedna uu u dhaliyey goolkii ugu dambeeyey ee Superstars. Goolkii u dambeeyey ee guusha ku raacday kooxda Young Muslim waxa uu dhaliyey ciyaaryahanka Geedi Shambo oo dhammaadka ciyaarta loo soo geliyey garoonka rigooraha. Superstars horyaalka way ka hartay, waxaana horaan horyaalka laga saaray Al Hilaal iyo kooxda amniga QRU. Horyaalkan bulshada ay ku saaxiibtay, dhalinyar badanna ay isku barteen, waxaa soo abaabulay ganacsade Soomaaliyeed oo in badan ka soo shaqeeyay isdhexgalka iyo wada noolaanshaha bulshada, ganacsade Siyaad, waxayna horseed u tahay amni wanaagsan. Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.